Aad bay u dhisantay meeshani Batalaale. Labadaa wadaa taga oo midna gelayso, midna ka soo baxayso, in iyo awda. Dayrar miidhan baa sidaa u xidhan. Saaka waxaanu ku soconnaa laba balloodh oo kaarikooniyo dhexa oo sharciyeysan oo Batalaale agteeda oo dayran oo ilaashan. Waxaa soo guriyaa qurbajoog iyo qolqoljoogba way leeyihiin. Waddadii 200 baa iyaduna maraysa oo labadan waddaba ay ku dhacayaanoo siiro samaynayaan. Xidhan. Maasha Allah, wataa Batalaale iminka soo baxday, halkaa cadaya soo baxday weeyaan. Waxaa soo dayrara. Waxaa soo dayrara. Qaar kale la dhisayo lagu soo jeedinayo oo meel aad u dhisantay. Halkaana hangar baa laga dhisay, warehouse-yo. Maasha Allah. Waa tan Batalaale.
Guriganaan jecelahay, guriga aad.
Kii Off.
Kan. Waxaa le in aadan
Gurigaa quruxda bahaa in aadan 19 baa leba layidhi, maasha Allah.
Peace and quiet
Gurigaa quruxda badan leh.
Waa peace and quiet place.
Maasha Allah, dhirtiyo greena, eriyadiyo greena.
Ka sasabay.
Waanu ka soo laabnay halkii Nadiye ciidankayga leeyahay, waddadii aan tegaysay Batalaale. Dhinaca xaafadahaan usoo laabnay ama dhinaca galbeed. Aynu eegno halkuu noqdo dhulku. Diirar miidhan baa lagu xidhay.
Guriga yarkan jecelahay loo dhisay.
Of, guryo qurux badan baa halkaa laga dhisay.
Waxaa iskale guriga iyo gaadhiga rinjigiisa.
Guriyo gaadhi isku eg, maasha Allah. Waa la wada saysto, la wada deerti. Waa markii waddada 200 soo martaan sir ay dadku is yidhahdeen center bay noqonaysaa meesha.
200 soo xagaa soo laxan.
200 ma foga.
Halkaas waa wada seesas. Maasha Allah.
Ala digaaga.
Adu shalay lacag meed hayn wara gule sadaqada soo.
Odayal reer Axmed baa.
Dee shalay waa ta sadaqadii kugu xigtay malaha.
Ya.
Way ka dambaysa. Waddo kale xaggaa ka soo socota.
Waa de gurigaasay kugu xigtaa isaga.
Gurigan bal gurigan iga eeg laygu qabtay sidii yahay.
Guri baa lagu qabtay dhulkaaga?
Ah.
Haye, ma lagula soo sheego, lagu soo Wallahi.
Soo sheego.
Wala meesha waad
Ma diirkan iyo gurigan miyaa?
Waa deerka wey.
Ah, maasha Allah.
Iminka iyagaan u tegaya, nambarkoodan ka soo qaadanaya.
Waa kuwa labadii balloodh ee aynu kusoo socnay, macaamiisheeda sharafta leh. Guryo kalaa ka shisheeya. Ilaa 500 oo mitir baan halkii ka soo dhaqaaqnay, waddadii baanu ka soo dhaqaaqnay. Masaajidkaasaan u soo dhowaanay. Waa kaarikoone iyo dhex sharciyeysan, guri laga daba dhisay. Macaamiisheeda sharafta leh. Wakaa labadaa balloodha kaarikoon iyo dhexdaa Batalaale ku yaalla, xaggayna kirix xiga, xaggayna kirix xiga. Sharcigoogii iyo kala dhaqaaqoogii markay haweeneyda nala socota oo reer Yurubi ay isku wada geysay, waxay tiri 30 baan siinayaa, waxna kolley way ka daynaysaa. Qofkii imika dhisanaya iyo qofkii muddo kadib dhisanaya, waa laba balloodho aad u ilaashan oo dayr weyn oo fiican lagu xidhay, maasha Allah. Waa guryuhuna ka shisheeya. Soo dhowaada macaamiisheeda sharafta leh. Saakana labadaa balloodh ee ku yaalla Batalaale ayaanu idiin haynaa.